Koor baa luqunta noo sudhay qoladii commissionku, koor bay qoorta noo sudhay. Koortaana sidii baanu ka odhan doonnaa. Anigu Ilaahay nasiib wuxuu ii siiyey anigoo yaroo carruur inaan soo gaadho Barkhad Cas. Wuxuu fadhiisan jiray fooqan reer Xasan Dalab geed ku yaalla, halkaasay magaaladoo dham isugu ururi jirtay. Markaasuu wax ka tirin jiray, markaasaa su'aala la weydiin jiray. Markaa sidaasaan anugu qoyskana dee si fiican baan u aqaanay, qoyska reer Baasarcana waddada noo helnahay. Suugaantiisu waa suugaan caalami ah. Waxa ahayd suugaan dulmidiida oo suugaanta la yidhaha resistance, caalamkao dhanna way soo martaa. Anigu afruushi af Ingiriisiga waxbaan ku bartay. Gabayaasha waaweyn ee caalamka ee loo dhigi karo maanta oo qarnigii 19aad noolaa waxaa ka mida ninka la yidhaha Lermontov, oon ku soo tala galay gabay uu leeyahay inaan akhriyo, laakiinse wifi-ga aan waayey. Wadaadkana waa ki yidhi aana lagu hadline. Suugaantu waa caalami, suugaanta dulmidiidkao dhan wayse saamaysaa. Maxamed Ismaaciilla wuxuu ku soo koray Cadan oo xadaaradii intaa leegi jirto oo intaasoo ummadad joogaan, uu adduunka la socday, uu suugaantii Carabta ee doonaysay xorriyadda iyo kuwii gaaladaba intaba uu ka war helay. Marka Lermontov wuxuu yidhi: "Прощай, немытая Россия, страна рабов и господ, и вы, голубые мундиры." Shacabkiisuu xadantaynaya, uu leeyahy boorka ku kaca. Waxa kaloo u dhiganta ninkii la odhan jiray Nasaar Qabbaani, Maxamed baa garanaye, oo markuu shicibkiisa xadantaynayey ku yidhi: "Labisnaa qishrata alxadaara waruuxu jaahiliya." Waa xadantaynta shacabkaaga. Waxaa ka mid ahaa Bushkin oo abwaankii ugu weynaa Ruushka, oo labaduba isku wakti ahaa, isaga iyo Lermontov, oo suugaantaa uu tirinaya Maxamed haddii maanta Ingiriisi loo tarjumi lahaa ay kuwa ama afaf kale loo tarjumi lahaa la mid noqon lahayd. Marka waxa weeye suugaantiisu waa suugaan qoto dheer oo caalamka la socota, nin wax akhriya oo Carabiga qora oo Cadanoo waxaasoo Annaasiriya isugu timi, alqowmiya alcarabiya laga wado, oo shucuubtaa la dulmiyayey ee dulmidiidka ah suugaantiisii ay la mid tahay. Marka waynu u ducaynaynaa Calina, Ilaahay dhitadaa uu ina soo gaadhsiiyey. Cali isaga dee isku kacaan baanu hayno, waanu isgaranaynaa, isku ciyaalla waa ahayn. Ilaahay dhitadaa ina soo gaadhsiiyey abaalkeeda ha mariyo. Annagu haddaannu xisbiga Waddani nahay, odayaashii waa maqan yihiin oo koor baa luqunta noo sudhay qoladii commissionku, koor bay qoorta noo sudhay. Koortaana sidii baanu ka odhan doonnaa. Marka 100 buug baanu qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.